Salaanta islaamkaan idinku wada salaamay dhammaantiinba. Waxaan maanta magaalada Boorama ku soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo hoggaanka xisbiga Waddani oo dhan. Dhammaantoodba aad baan idinku soo dhowaynayaa. Walaalayaal, sidaad la wada socotaanba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta Boorama way hadashay, fariin cad bay dirtay, fariin cad bay dirtay. Waxa weeyi, Boorama waxay go'aansatay, Orange bay go'aansatay, Waddani bay go'aansatay inaan heeryada iska tuurno, inaan xukun cadaaliya keenno, inaan iska saarno xukunkii Kulmiya xumaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan shaqo weyn ka qabannay xadhiggii Maxamed Abiib Yuusuf ee xaqdarrada ku xidhnaa. Shaqo weyn baan ka qabannay. Intii u dambaysay waa samaynay, saddex meeloodoo laba meelood ka badan baan ku diidnay. Waa la soo dayn doonaa wiigay haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharci darray ku hayaan, xaqdarray ku hayaan, waa xukunkay ku tunteen. Markaasuu aad iyo aad baa walaal, waa duhurkii, waa xilli gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan salaad gaara u dirayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan maanta iyo soo dhowaynta reer Boorama oo dhan. Waa isku duubnideennii. Hal message baan dirnay, fariin cad baynu dirnay.